Fanaanada Sahre Axmed Cabdilaahi Saare Elays, iyadoo qaybtanna ay noqon doonto qaybtii u dambeysay, islamarkaana ay fanaanadu kaga hadli doonto qaar ka mid a heesihii cusbaa iyo weliba kuwii ay muddooyinkii hore soo saartay. Waxaanay fanaanadu khadka telefoonka igu warantay iyada oo ku sugan magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden.
Heeska waxaa la dhahaa Jidhaco.
Wangan maxay markaa heestu ka hadlaysaa? Yaa sameeyey erayadeeda? Laxanka yaa sameeyey?
Laxanka waxaa sameeyey walaalo, maxaa la dhahdaa, Cabdiyare nin la yidhaahda baa sameeyey, Cabdi Abiib oo organiste ah.
Si wacan baanu garanaya Cabdi, waan salaamaynaa.
Ha, Cabdina waan salaamaynaa. Inanka ereyada sameeye waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Maxamed Saciid, maxaan ku dhahday, Halbeeg buu ku magac dheer yahay. Heeskaasi wuxuu waa qiso isaga laftarkiisu.
Haye, bal qisada nooga dhaca, maxay ahayd?
Marka qisadaasi waxa weeyaan, Cabdi, oo way horta dee waxay u baahan tahay sheeko dheer weeye.
Haye, waa soo koobaynaa, iyadoo kooban baynu dadka la siinaynaa. Haye.
Haad iyo aad waan soo koobaynaa. Inan baa waxay inan bay jeclaatay, inanka aqoon iskumay lahayn.
Waan gartay.
Marka maalintaasoo keliya sarkeen bahalkan jacaylka la dhaa dee mid baa daqiiqadaaba kugu dhacaya, bahalkana wuu dee noociyo badan yahay.
Aad iyo aad.
Dabadeetana inankii markay aragtay way weyday, dib umay arag.
Mar la arag buu noqday.
Mar la arag buu noqday. Dabadeetana mar dambey haddana ay sarkeen inankii inantii waxaanay filaynin buu ku yidhi.
Haye.
Walaal, waxaan rabaa inaan mustaqbal samaysano, isguursano oo kaa. Dabadeetana wuxuu walaal afar naagood baan leeyahay.
Waa iga buuxaan afartii gudba.
Ha, afar xaas baan leeyahay.
Haye.
Marka inanta waxay ka samaysay macnaa aragtidiisii iyo noocu u eekaa iyo ma garanaysaa dee kolley niyadeeda iyo qalbigeeda ay ku cabirtay, macnaa ninkaas inuu nin qurux badan yahay, nin joog dheer yahay, nin maxaan ku dhahdaye dee ma garanaysaa isla eeg dee.
Way sawiraysaa markaasuu eekaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka heeska Jiridhacaa la yidhaahdaa, inankaasaa sameeyey. Marka dee dadweynaha waxaynu odhanaynaa Jiridhacana nala dhegeysta.
Bal heestaa Jiridhacana aynu wada maqalno dhammaantiin.
Jahoradlayga kaa dhigyo jamaalkaaga idilay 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 aniga jamaalkaaga idilay. Jabiya jaahiya jinnida jadaalada daymadii jahoradlayga kaa dhigyo jamaalkaaga idilay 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 aniga jamaalkaaga idilay. Jalina oil biriqsiya jacayligu beertayo jidinka wixii mariyo jibkiba igu dirqiya jiriyo oonkahaygu jibkiba igu dirqiya jiriyo oonkahaygu day. Jalina oil biriqsiya jacayligu beertayo jidinka wixii mariyo jibkiba igu dirqiya jiriyo oonkahaygu jibkiba igu dirqiya xabiibi jeelkahaygu day. Qalbiga jaarigala noqo jawaaba kalgacal isii jaxiga midaba tahe jasiya reer ilaa yagle jasiya reer ilaa yagle. Qalbiga jaarigala noqo jawaaba kalgacal isii jaxiga midaba tahe jasiya reer ilaa yagle Reer ilayagle.
Waayo Sahra, haddii aynu dib ugu noqono dhinacii heesaha, weliba heesihii hore aynu eegno oo dee kuwii ugu horreeye aadka bulshadu u jeclaayeen, waxaa jirtay hees la yidhaahdo Damal, sida damal harweyn oo daaliyo Daaliyo ku yaala hawd ama degal barwaaqa indhow kaama daalaan.
Damal hadhoweyna. Aad iyo aad indhuhu kaama daalaan. Haa, sida damal hadhoweyn oo daaliya ku yaal hawd ama degal barwaaqaa indhuhu kaama daalaan. Haa, abwaanka sameeye waxa weeyaan Xamse Mahdi Jaamac baa la yidhaha, Hargeysuu joogaa. Waa runtii abwaan qaaliya weeyaan. Muusigana waxaa tumaya Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo ayaa tumaya.
Aad iyo aad.
Laxankana waxaa sameeyey Jaban.
Waagaag, heestaasaynu adiga iyo aniga iyo dhegeystayaashu aynu mar kale ku wada nasan doonaa, heestaa Damal iyo weliba Sahra Ilays.
Sida damal hadhweynoo daaliya ku yal hawd ama degal barwaqa indhuhu kama daala. Sida damal hadhweynoo daaliya ku yal hawd ama degal barwaqa indhuhu kama daala. Yaanka dultegino duhurukiyo habeenkii, yaanka dultegino duhurukiyo habeenkii, sida ubaxa dayrada labadaba ku daawada, labadaba ku daawada. Yaanka dultegino duhurukiyo habeenkii, yaanka dultegino duhurukiyo habeenkii, sida ubaxa dayrada labadaba ku daawada, labadaba ku daawada. Adna dayraya deeq naftana dadee tahay, adna dayraya deeq naftana dadee tahay, adigiyo dadnimada kolba sideedu deedihin, adigiyo dadnimada kolba sideedu deedihin. Adna dayraya deeq naftana dadee tahay, adna dayraya deeq naftana dadee tahay, adigiyo dadnimada kolba sideedu deedihin, adigiyo dadnimada kolba sideedu deedihin.
Haddii aynu dib ugu noqono dhinacii heesaha, in waxaa jirtay iyadana hees kale oo dabcan adiga iyo BK wada qaadaan oo ka mid ahayd heesihii muddooyinkii dhexe aadka loo dhegaysanayey. Erey cajiibaa ku jiro ah "Miyirkaa ku salaamay".
Aad iyo aad,
Miyirkaasi muxuu ahaa, Sahra?
aad iyo aad. Wallahi Cabdi, horta miyirkaa ku salaamay waxa weeye macnihii sheeka waxa heeskaa horta waxa iskale nin la yidhaahdo Cali Qaraami, Ingiriisku degan yahay. Maxaan ku dhahdaye, miyirkaa ku salaamay waa hees isaga abwaanka iga sheekeeyey.
Haye.
Marka waa qiso cajiiba oo magaranaysa. Markaa wuxuu yihi abwaanku, anigoo Hargeysa ka tegey ayaan waxaan airportkii London ayaa ka tegey.
Waan gartay.
Dabadeedna wuxuu yihi waxaan isag fadhinay inan baan isag fadhinay. Inan baa markaa diyaaradda ka soo degtay, iyaduna maalintaa soo degtay. Dabeedna inankii yarintii way isku dhageen, way isku dul ooyeen buu yidhi.
Haye.
Marka inankii baan weydiiyey, waxaan ku uri, maxaa walaal, maxaa isugu weydin, ma walaalaha jira? Maya wallahi waa gabadhayda, intaasoo sanadood baan sugayey oon sharci u doonayay, dabeedna imikaana helay. Marka macnaha waan u qaadan waayey inay ii timid macnaha oo kale.
Haye.
Marka miyirkaa ku salaamay buu yidhi. Marka heeska sidaasaa lagu sameeyey. Marka aniga BK ba ayaa qaadana.
Waan gartay. Marka waa laba qof oo qoys ahaa oo muddo dheer kala maqnaa qurbaha iyo waddankii ku kala noolaa oo dib u midoobay muddo dheer kadib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Heeska marka taasuu ka turjumayaa. Marka waa hees runtii dadku aad bay u jecel yihiin. Miyirkaa ku salaamay waana dee hees ma garanaysaa imika dee horta muddo la dhegeysanay.
Aad iyo aad.
Marka taasaynu kule u soo qaadanaa, Maxamedkee baa ila qaadaya, muusigana waxaa tumaya Axmed Ibrahim Furun leh.
Way si wanaagsan. Wagaag, marka waxaynu leenahay dhegeystayaashana idinkana miyirkaa idin salaamay, nala dhegeysta heesta.
Ha, miyirkaa idi salaamaan leenahay.
Waxay meel bugtaa ka kaluu u muuqdaaye marwadan ikoo dhan haweenaan uga maagay.
Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijkeenii Caweyska Washington ee toddobaadkan heestaasi miyirkaa ku salaamay ayaynu ku soo gabagabayn doonaa. Tan iyo tiinu barnaamijka mid lamida isugu iman doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Cidladuun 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 miranaaye.
Maqalkeed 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 ku kobcaye. Cidladuun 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 miranaaye. Maqalkeed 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 ku kobcaye. Micinkii wadanahayga mudda aan anigu filanayaa mawlaheen haa ku daaye. Miyirka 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 ku salaamay. Micinkii wadanahayga mudda aan anigu filanayaa mawlaheen haa ku daaye. Miyirka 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 ku salaamay.
Mudanow aragaaga waxaan kuugu masalay ubixiyo magoolkii midhihiisa bislaaday. Mudanow aragaaga waxaan kuugu masalay ubaxiyo magoolkii midhihiisa bislaaday. Malabkii malabkii malabkiina daayo, naftuna naftuna naftu muusay leedahay. Malabkii malabkii malabkiina daayo, naftuna naftuna naftu muusay leedahay. Micinkii wadnahaygo muddaan anigu filanayo mawlahena ku daaye. Miyirka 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 ku salaamay. Micinkii wadnahaygo mudda aan anigu filanayo.
Micinkii wadanahayga mudda aan anigu filanayaa mawlaheen haa ku daaye. Miyirka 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 ku salaamay.
Mudanow aragaaga waxaan kuugu masalay ubixiyo magoolkii midhihiisa bislaaday.